Saaxiibada aad leedahay saddex nooc ayay u kala baxaan: 1, kuwa ku caawiyey wakhtigii aad dhibka ku jirtay; 2, kuwa kaa tagay xilligii dhibaatada ku haysatay; 3, kuwa iyagu dhibta kuu geystay. Qaybta ugu wanaagsan nolosha waa markii qoyskaagu ku fahmaan sidii saaxiib oo kale, saaxiibadana ku taageeraan sidii qoyskaaga oo kale. Saaxiibada beenta ah waa sida hadka oo kale, had iyo jeer waa kula socdaan xilliga aad iftiinka ku jirto, balse ma arkaysid saacadaha aad mugdiga ku jirto. Inaad daacad ahaato kuma heli kartid saaxiibo badan, balse waxaad ku helaysaa saaxiibo run ah. Marnaba ha ku xulan saaxiib adigoo si dhammaystiran u fahmin, sidoo kale marnaba ku waayin saaxiib isfahan daro ama muran yar. Saaxiib waxaa ugu wanaagsan qofka Alle ku xusuusiya, khayr kula jeclaada, marnaba aan dembi kuu horseedin ama kuugu yeerin. Iska ilaali saaxiibada xun ama nolosha ka dhacay inaad wax badan ag joogto ama raacdo. Ogow saaxiibada noocaas ah inay keligood dhintaan ma rabaan, waxay rabaan inaad isla dhimataan. Markaad aragto kuwa ka carar. Haddii aad ka cabsan jirtay kelinimada, hadda ka cabso inay saaxiib kuu noqdaan dad xun. Qof kasta wuu kuu imaan karaa goortii aad faraxsan tahay ama guulaysatay, laakiin kuwa dhinacaaga jooga goortii aad niyad jabsan tahay ama fashil ku soo gaaro, kuwaas ayaa ah saaxiibadaada runta ah. Saaxiibka dhabta ah wuxuu xaqiiqdii kuu yahay hantidaada nolosha, si daacadnimo ah ayay kuu saxaan, kuu hagaan, kuuna taageeraan. Wehelkoodu wuxuu ku xusuusinayaa in aadan marnaba keli ku ahayn dunidan.